Madaxweyne Farmaajo oo isna bixin doona wareysi xaqiiqda taabanaya kiiska Ikraan Tahliil iyo dhiibistii Qalbi Dhagax oo uu ka hadli doono shirqooladii shisheeye ay damacsanaayeen oo shacabka loo soo gudbin doono intii uu madaxweyne Farmaajo joogay iyo xogihii laga hayay. Sheergareeya muuqaalkan oo faafiya warbixinta Qaran News. Waxaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira wareysi dhowaan uu bixin doono madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka jira wareysiyadii ay dhiibeen Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey? Ma dhabbaa in Rooble iyo xukuumaddiisa ay ka dambeeyeen dilal ka dhacay Muqdisho? Maxaa isku soo aadiyey xilligan wareysyada la dhiibayo iyo xogo kale ayaan muuqaalkan ku faaqidi doonaa. Marka hore sheergareeya muuqaalka, ku faafiya guruubyada, lana wadaaga saaxiibadiin. Waa hagaag, aan ku horeyno. Dhowaan waxaa baraha bulshada lagu baahiyey wareysiyo ay dhiibeen raggii ugu saameynta badnaa dowladdii madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xogo badan baxsheeyey, sidoo kale Yaasiin Cabdulaahi Farey, waxayna dhammaantood ka hadleen kiiskii Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka ogaayeen. Labadooda xogihii ay dhiibeen waxay ahaayeen kuwo saameyn badan sameeyey, waxaana markan la sugayaa madaxweyne Farmaajo oo isna kiisas kale ka hadli doona. Madaxweyne Farmaajo waxaa la filayaa kiiskan uu ka hadli doono inuu yahay kan ugu weyn uguna saameynta badan, waana dhiibistii Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax oo Rooble uu dalka dib ugu soo celiyey, wejina uu ku raadinayey, ayaa markan laga hadli doonaa arrintiisa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo bixiyey wareysi qeybo badan loo sameeyey ayaa waxa uu qeybaha kala duwan ee wareysiga uga hadlay xogihii dalka inta uu joogay iyo sida ay wax u dhaceen, isagoo tilmaamay in dhinacyo badan ay iska kaashadeen dilkii Ikraan Tahliil Faarax. Intii uu ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda NISA iyo sidoo kale taliyahaba, waxa uu sheegay in aysan marnaba shaqaale ka noqon hay-adda Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale ku-samihii taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey oo isna wareysi ka horreeyay Fahad dhiibay ayaa waxa uu sheegay in dilkaasi uu maray meelo badan, balse uusan ilaa iyo hadda lahayn xaqiiqda dhabta ah iyo sida ay wax u dhaceen. Intii uu ka ogaa ayuuna baahiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay xogihii kale ay ka hayeen in uu ku wareejiyey hay-adaha ku shuqul leh dilkaasi iyo baaristiisa. Si la mid ah Fahad Yaasiin oo wareysiga laga qaado ku sheegay in 10% uu baxshay xogaha kiiska Ikraan, ayaa tibaaxay in uu dhiibi doono 90-ka kale haddii ay la kulmaan hay-adaha ku shuqul leh. Mar la weydiiyey Fahad in uu maxkamad tegayo haddii laga wacana, waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay. Sidoo kale markan waxaa la sugayaa wareysi uu dhowaan bixin doono madaxweyne Farmaajo. Ila ka agdhow madaxweyne Farmaajo ayaa inoo xaqiijiyeen in wareysi ku qotoma arrimahaasoo dhan uu bixin doono madaxweynaha. Qorshayaal ay damacsanaayeen mucaaradka, dilal ka dhacay Muqdisho iyo dadkii ka dambeeyey ayuu madaxweyne Farmaajo xogahooda bixin doonaa. Dilalkaasi waxaa ka mid ah dilkii loo geystay Abwaan Bedel Jaamac Langare oo ka mid ah xubnihii taageerada weyn u hayay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladdiisii si gooni u taageerayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si la mid ah dilalka laga hadli doono waxaa qayb ka ah dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax iyo dilal kale, iyadoo xukuumadda eedeyn badan markan ay wajahayso. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la aaminsan yahay in eedeyn badan markan uu wajahi doono, oo haddii uu hadlo madaxweyne Farmaajona eedeyn qaar uu wajahi doono. Dhiibistii Qalbi Dhagax waxaa sidoo kale qeyb ay ka noqon doontaa eedeymaha la jeedin doono, oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo xitaa ay qeyb ka qaadan doonto eedeymahaasi, sida hadda xogo hordhaca aynu ku helnaba. Qalbi Dhagax dhiibistiisii sida la sheegay waxay soo bilaabatay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka horreysay midii Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu eedda ugu weyn u jeedin doonaa oo dhiibista kiiskaasi ku aadan Qalbi Dhagax iyo shirqoolad shisheeye ay damacsanaayeenba dhammaantoodba uu ku eedeyn doonaa Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda NISA, iyadoo sidoo kale saameyntaasi ay qeyb uu kasoo geli doono weliba qeybaha dambe ee kiiska Ikraan iyo wixii la mid ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaynu noqon doontaa mid arrintaasi ay ku timaada siyaabo kala duwan oo markaa uu madaxweynuhu uu kaga hadli doono xogihii uu hayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax badan ka hayay dalkan muddana madaxweyne ka ahaa ayaa waxa uu hayaa xogo badan oo ku saabsan kiisas ka dhacay gudaha dalka, waxaana dhowaan la rajeynayaa in kiisaskaasi bannaanka ay yimaadaan.